Wallahi waa arrin murugo leh oo dee aada looga xumaado, waanan ka tacsiyadaynayaa faamiligii iyo ehelkii ay dhallinyaradaas ka baxday iyo dhammaan qaranka Somalilandba. Waqtigan la joogo anigu Yurub ayaan joogay muddo badan, yari ku tegey. Yurubna maanta sidii hore maaha. In badanna waa loo sheegay dhallinyarada, Yurub Yurubtii maaha. Anigu waxaan qabaa 5ta sane soo socda, dee Ilaahay kama dhigo, adduunku ma rabno inuu dee qaxoonti ama nolol dhallinyarada raadinaysa in ku filan way jirtaa oo intaa guurguuraysa oo u kala tallaabaysa qaaradaha. Markaa saadin maayo in Yurub taasi ku dhacdee, laakiin markaad eegtid dhaqaalaheedu siduu u socdo, gaar ahaan Ingiriiska iyo dhammaanba wadamada reer galbeedka siduu dhaqaalahooda hoos ugu socdo, waxaan qabaa in dadka jooga iyaga laftigooda ay hadhow toole ay dhici doonto inay kasoo guuraan ama kasoo tahriibaan. Imikaaba dee bilaabmatay wadamo badan oo tusaale weyn waxaa idiin maalin dhaweed oo joornaalada Ingiriiska ama London lagu soo qoray bulsho badan oo Soomaaliya oo ku nool xaafad ka mid a London iyo ummad kale oo la degtaba in la yidhi ha loo gurmado oo ay noloshii ku adkaatay. Marka Yurub waa taas. Marka dhallinyarada waxaan kula talin lahaa, waan ogahay duruufaha kalifaya, shaqo la'aanta dalkeena ka jirta, horumar la'aanta, cadaalad xumada, hoggaan xumada, waxaasoo dhan ayaa sababaya kolley waynu ognahay. Marka dhallinyarada waxaan kula talin lahaa inay ciidooda aaminaan, xifrado iyo wax kasta oo ay kaga badbaadi karaan tahriib ay isku dayaan, laakiin meeshaas maanta meel loo tahriiba maaha. Gol ahaanna dee anagu maalin dhowd anagii baa ansixinay xeerkii tahriibka. Waajibaadkayga koowaadna waa kaas, waa xeer samayn ama sharciga inaan dee wixii kolba nooga baahdo bedelaad iyo samaynba ku samayno. Laakiin waa hawl dee xukuumadda u baahan in dhallinyaradan tahriibaysa naftooda haligaya waxay u socdaan waa dhaqaale une in loo sameeyo shaqo, in xukuumaddu xil weyn iska saarto oo lala dagaalamo waxyaabaha ragaadiyey inuu dalka horumar ku yimaado. Taas maan xukuumadda kula talin lahaa, aadna waan uga taxsadeynaya dhammaan bulshada reer Somaliland. Xukuumadda Somaliland in badan anigu waan hadlay, dadka dareenka leh intaa way hadlaan, xildhibaan ahaan iyo bulshada kale wixii damqanaysaaba, intii damqanaysaaba way ka hadashaa. Waxaan usoo jeedin lahaa xukuumaddu, dhallinyaradu waa mustaqbalkii qarankan, hoggaanka cidda maanta haysaana waa da'weyntii. Weliba dalkan dee laxaan moodaya inay laxjeclo badani ka hayso oo qaarkood ay usoo dagaalameen ee naftooda usoo hureen, haddana waxay muuqataa inaanay sidii la rabay ugu lisin ilaa maanta aan ugu lisin. Dalkeena 70% waa dhallinyaro, waa kuwa gidaarada wada farfadhiya. Inta mashaariic la lunsado aanu ognahayna ama si khalada loo maamulaan ciiddaa ka badan oo wax badan ka bedeli lahayd mustaqbalkooda. Marka waxaan kula talin lahaa in inta ay hadda wadaan ama ay u qabtaan dhallinyarada laga kordhiyo oo la mashquuliyo dhallinyarada. Mashquulin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay shaqooyin, waxay u baahan tahay goobihii isboortiga, goobo waxbarasho, farsamo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.